Muxubo iyo galgacal ee ka muuqata ayaa madaarka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul loogu sameeyey Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhoweynta senatarada Naciimo ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Minnesota iyo qeybo ka mid a jaaliyadaha kale ee gobolada Mareykanka. Safarka Senator Naciimo ayaa ku qotoma la kulanka jaaliyadda iyo xog waraysi ku aadan xaalka dalka uu maanta marayo. Haddaba waxaa la filaya in xildhibaanada kulamo la qaadan doonto jaaliyadda. Dadka eeraboorka kusoo dhoweeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Goobtanna waxaan u taagannahay waa airportka MSP, Minneapolis St Paul Airport ee Twin Cities. Waxaan dadkan intaan la egi in kaleento oo bannaanka joogtoba ay halkan ay u timid senataradeenna, walaasheenna, gabadheenna Naciime Ibraahim Yuusuf oo waddankii hooyo naga soo booqatay. Waxaa sharaf inoo ah inay munaasabadda nagala soo qayb galeen saraakiil ciidan oo Korneel Cabaas aan ka xusayo, wasiiro dowladda federaalka xubno ka soo qabtay, xildhibaano, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, indheergaradka bulshada qeybeeda kala duwan, ganacsatada goobtan joogta iyo inta kaleento ee dibadda nagu sugaysa. Dhammaan dadkan waxay halkan u taagan yihiin oo weliba qalbi furan ay ku soo dhoweynayaan Naciime Ibraahim Yuusuf oo sanadaradeenni ahayd, ayadoo maanta xil federaalka aan ka haynin, in bulshadeedii oo intaan la eg ay u timaado waxay ka dhigan tahay qalbigeenna ayay weli ku dhex jirtaa. Xilkii inkastoo ay ka degtay, laakiin qalbiyadeenna weli kamay degin. Waxaan rajaynayaa, Naciimo, waxaa meeshan kuu joogo waa tolkaagii, waa asxaabtaadii, waa saaxiibada, waa Soomaali weyn. Waxaad halkan wakhtigooda kuu soo qaaday, iyadoo weliba maalin shaqo ay tahay oo dad shaqadoodii qaar ka mid ay ka soo tageen, ayagoo xushmad iyo dareenka ay kuu qabaan darteed ee halkan ay u soo istaageen. Qof mudanna waa tahay. Waxaan rabaa hadalka intaas ayaan anigu furitaan ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo odayaasha dhaqanka.
Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ahayd senatarad aad iyo aad qaali iyo qiimoba ugu lahayd ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, senataradda oo aanu caawa ku soo dhaweynayna dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaa halkan taagan ummaddii Soomaaliyeed oo aan cidi ka maqnayn, oo aan ahayn qabiil, oo aan ahayn qoys, ee qarankii Soomaaliyeed oo dhammaan aan caawa u kala harin soo dhoweynta iyo marxabaysiinta senataradeennii hore oo runtii ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Senataradda waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo aan cidi ka maqnayn baa halkan taagan. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Ayax Dhowrana waa ku magac dheerahay. Soo dhowow senator, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan magaciina ku soo dhaweynayaa Senator Naciima Ibraahim Yuusuf oo booqasho noogu timid gobolka Minnesota. Walaashay Senator Naciima, welcome, soo dhawow Minnesota, ku soo dhawow. Xafladihii waa kuu dhiman yihiin, laakiin waa hordhici intaan marka labeentii inta badan way ku joogtaa.
Naciime Ibraahim Yuusuf, ku soo dhowow Maraykan, Minneapolis. Dadku jecel oo walaalahaya oo Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin ayaa halkan kugu soo dhaweyneynaa. Naciimo waa dadaal badan ay mutaysatay weeye wax dadka qalbiyadooda uga go'i la'yihiin. Naciimo markaan isla shaqaynayno, senatarada isla ahayn, waxay aad ugu firfircooneed inay dadka u gargaarto, inay xabsiyadu tagto, inay askarigii dhaawacma ay ka wardoonto, inkii ardayoo dhibaataysan ee dhaweyso. Marka waxay ahayd qof uruuriyo ah oo ay caan ku tahay, ilaa haddana way ku tahay. Iyadoo haddeertaan aan xilkii haynin ayay weli waxay shaqaysaa inay dadka aruuriso. Marka Naciimoy, taariikhdaa kaa warramayso cidna kuma qarin karto, cidna caad kuma saari karto. Waxaa tahay qof aad iyo aad ugu qiimo badan bulshada iyo dadka iyo samciyadna ku leh, dadkoo dhanna ay u siman yihiin una fiican tahay. Saas darteed waxaan leenahay wax aad ka tagtay oo wanaagsan baa dadku xusuustooda kugu reebay. Marka waa ku soo dhaweynaynaa walaal, soo dhawow.
Halkan waxaan isugu nimi soo dhoweynta walaasheen senator hore Naciimo Yuusuf Ibraahim. Naciima, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeedii iyo haweenkeedii iyo raggii dumar meeshan way taagan yihiin. Reer Minnesota gacmo furan ay kugu soo dhoweynayaan.
Welcome aan ku leenahay, welcome, kusoo dhawow Twin Cities. Insha Allahu tacaala waa isu dambaynaa, waa sheekaysan doonnaa. Wax badanaa meesha la taagnaada, safaraa ku timid.
Waxaa horta caawa sharaf noo ah Naciimo inaynu caawa Minnesota nala joogto. Welcome Maraykan, Minnesota. Tan labaad, jaaliyadda Soomaaliyeed oo cid ka maqnayn baa caawa kula joogto, oo jacaylka iyo farxadda ay ku qabaan ku wada yaqaan waaye, in hawada kaa baratay iyo in gudaha kaa barataba. Anoo kugu soo dhaweynaya magaca Center Peace and Humanity oo organizationkeena oo ka shaqeeya Soomaaliya, wayna ogsoonnahay waxyaalaha ummadda aa u qabatid, bulshada Soomaaliyeed, inaad marnana inaad ka seexan oo dhabar istaagtid. Marka waan soo wada joognaa. Welcome, soo dhawow walaashan Caddeyn.
Farxad weyn iyo inaan walaashay Naciimo aan ku soo dhoweeyo, marna saaxiibtay aan ku soo dhoweeyey magaalada Minneapolis. In muddo ah Naciimo waa soo wada shaqaynay. Taariikhdeedana ma aha mid caawa inta lagu soo koobi karo, oo taariikhda qof walba way xusaysaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Naciimo aad haliyey, aad u halganto, oo intay xilka haysi iyo intay xil hayninba habeen iyo maalin u taagan danta qarankay ahayd. Marka waxaan rajaynayaa inay waxay example u noqotay dad badan. Waxaan rajaynayaa intiina meesha imaatay idinkana inaa sample idiin noqoto, inta kaloo naga maqanna aan rajaynayna, because waxyaabahay qabatay waxaa inta kusoo koobi kara ma aha. Waa isu imaan doonaa. Walaashay Siciidaa ka faallootay howlaheeda iyo waxay qabatay. Ayagaa isiinkay sii dhawaay haddana, laakiin anna waa koraan ka wada shaqaynaynay. Marka waa soo wada dagaalanay, kifaax badana isla soo marnay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaan u noqonno kulligeen, Saciido, Naciimo, aniga halgan dheeraan soo wada galnay. Waxaan rajaynaynaa inaan tusaale fiican u nahay ummadda Soomaaliyeed, taariikhdaana wadna wada xusi doonto. Marka welcome.
Ugu dambeyn, Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf ayaad ka hadashay dareenkeeda ku aadan soo dhoweynta.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo dego airportka Minneapolis. Walaalahan qiimaha badan, asxaabta, ehelka sida qurux badan ii soo dhaweeye, aadaan ugu faraxsanahay. Waqtigooda qaaliga ah ii soo hore waa dareemi karaa qurbaha nolosheeda oo ku mahadsantihiin. Ilahay waxaan idinka baryayaa qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, waxaa jeceshiinoo janno u raysan Allah idin siiyo. Waxaan u imid runtii inaan soo booqdo oo aan la kulmo communitiga iyo, waxaan ku idhahdaa, bulshada reer Minneapolis. Insha Allah waa sheekaysan doonaa, waa is arki doonaa, waana mahadsantihiin.